Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij wareedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Qodobada ku jira aan idinkugu soo bandhigi doonana daawadayaal waxaa ka qayb noqon doona khilaaf u dhexeeya Cumar Filish, guddoomiyaha gobolka Banaadir, iyo ku-xigeenkiisa koowaad Caano Boor oo cirka isku shareeray. Haddaba muxuu salka ku hayaa khilaafkan? Xog arrintaasi ku saabsan ayaa daawadayaal idiin soo bandhigi doonaa. Qodobada kale aan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonana barnaamij wareedkeena waxaa ka mid noqonaya wafdi uu madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Guudlaawe diray oo tegay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaasi oo madaxweyne Cali Guudlaawe looga aqoonsaneen inuu yahay madaxweynaha rasmiga ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Halkan ayaa idinkugu soo gudbin doonaa xogo qarsoon oo qodobkaasi ku jira iyo waxyaabaha ugu waaweyn ee Cali Guudlaawe ku qasbay in wafdigan uu diro Beledweyne. Qodobada kale aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamij wareedkeena waxaa ka mid noqonaya Qaramada Midoobay, Sacuudi Carabiya, Imaaraadka iyo Masar oo ka wada hadlay doorashooyinka Soomaaliya. Haddaba maxay ka yidhaahdeen? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Qodobada kale aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijkeenna waxaa ka mid noqonaya dowladda Qatar oo wadahadal la furtay Al-Shabaab si loo xoojiyo nabadda Soomaaliya. Haddaba waanwaanta ay Qatar la furtay Al-Shabaab ma horseedi kartaa nabadda Soomaaliya? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu qaadaan dhigi doonaa. Antonio Guterresna waxa uu Maraykanka u diray baaq ku saabsan Iiraan. Waa qodob kale oo ku jira qodobada daawadayaal aan idinkugu soo gudbin doono barnaamij wareedkeenna. Qodobadaas faahfaahintooda ayaa goordhow idiin soo gudbin doonaa daawadayaal, balse marka ugu horeysa daawada muuqaalka laagaray oo la wadaaga asxaabtaada si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Ku soo biir janalkeena adigoo subscribe inoo saaraya oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiyo commentigana daawada aragtida inoogu reeb. Markaana daawada ku soo dhawow qodobadii dumarka aad soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya khilaaf u dhexeeya Cumar Filish iyo Caano Boore oo cirka isku shareeray. Xogaa arrintaasi ku saabsan ayaa daawadayaal isla falaqeyn doonaa. Waxaa sii xoogeystay khilaaf muddo bilooyina u dhexeeyey guddoomiyaha gobolka Banaadir ana duqa caasimada Muqdisho, mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, iyo ku-xigeenkiisa koowaad ee dhinaca maaliyadda Cabduqaadir Maxamed Maxamuud Caano Boore, kaasi oo ka dhashay murana dhinaca maaliyadda ah. Wararka aan helnay ayaa tilmaamaya in murankan oo soo taagnaa muddo bilooyin ah uu salka ku hayo qaabka lacagta looga bixinayo akoonka dowladda hoose ee laga furay bangiyada sida gaarka loo leeyahay. Inkastoo saxiixa lacag lasoo bixidda ay ku wada qoran yihiin labadan mas-uul, haddana waxaa lacag kasta oo lasoo bixinayo la socoto warqadda ka soo baxaysa xafiiska guddoomiyaha, iyadoo la-aanteed aan lacag lala soo bixi karin. Guddoomiye Caanaboore ayaa diiday in uu saxiixo jeeg lacag la bixida kadib markii isaga hore looga diiday in loo qoro warqad ka socota xafiiska duqa oo xoojisa jeegga ay saxiixaan labada mas-uul. Waxaana la sheegay in arrintaasi ay sababtay muran xooggan oo ilaa iyo hadda taagan, islamarkaana laga dareemo xarunta gobolka Banaadir. Weli qaar ka mid a shaqaalaha gobolka Banaadir ayaa qaadan mushaarkii bishii May, iyadoo ay dhammaatay bishii kale ee Juun, waxayna sidaasi mushaar la-aan ku yihiin 2 bilood. Shaqaalaha aan mushaarka qaadan ayaa ka tirsan xafiiska duqa iyo xafiiska arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee Xamar. Lacagta uu saxiixeeda muranka ka dhashay ayaa la sheegay in labadan mas-uul ay si shakhsi ah u isticmaali rabeen, waxaana la sheegay in marka hore uu la baxay guddoomiyaha gobolka Banaadir, isagoo sababta ku sheegay in uu isaga bixin doono kiro guri iyo arrimo kale, halka ku-xigeenkiisana sidaasi oo kale uu soo qortay, balse guddoomiyaha gobolka ayaa diiday in uu saxiixo, sida ay noo sheegeen mas-uuliyiin sare oo ka tirsan gobolka Banaadir. Geesta kalena daawadayaal, haddaynu egno wafdi uu Guudlaawe diray ayaa tegay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Sida ay noo xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle, waxaa magaalada Beledweyne safar aan la shaacin ku tegay xubno wasiiro, xildhibaano iyo saraakiil ka tirsan xafiiska madaxweynaha maamulka Hirshabeelle. Ujeedada socdaalka mas-uuliyiintan ayaa lagu sheegay in ay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle u wadeen fariina ka timid madaxweyne Cali Guudlaawe iyo in ay soo indha-indheeyaan ilaha dhaqaalaha ee magaalada iyo goobaha ugu amniga roon magaalada Beledweyne. Si rasmi ah looma oga sababta ay u raadinayaan xaafadaha ugu amniga badan Beledweyne, gaar ahaan aagga ay degto beesha Gaaljecel. Waxaase soo baxaya warar sheegaya in uu socdo qorshe magaaladaasi lagu geyn doono madaxweyne Cali Guudlaawe. Inkastoo aan warbaahinta lala wadaagin wafdigan ka socda xafiiska madaxweynaha Hirshabelle, ayaa haddana waxaa sawiro la baahiye kasoo muuqday.
Agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada Hirshabelle Daa'uud Xaaji Ciro, oo sidoo kale ah gacanyaraha madaxweyne Cali Guudlaawe. Muqdisho iyo Beledweyne waxaa si weyn looga dareemayaa dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee ka socda Hirshabelle, gaar ahaan sidii ay Beledweyne uga dhici lahayd doorasho xildhibaano federaal ah uu maamulkeedu hayo madaxweyne Cali Guudlaawe. Sidoo kale, sida ay noo xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble, waxaa la filayaa in dhowaan dowladda Soomaaliya ay guddi u dirto magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kuwaasoo ka shaqeeya sidii loo xalin lahaa cabashada ay maamulka Hirshabelle ka qabaan beesha Xawaadle. Xogta aan helnay ayaa tilmaamaysa in madaxweyne Cali Guudlaawe uu ka dalbaday xukuumadda ra-iisul wasaare Rooble in ay ka shaqeyso sidii uu maamulkiisa ku tegi lahaa Beledweyne, oo la filaya in lagu soo doorto qayb ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Wafdigan la diraya ayaa qayb ka ah qorshe ay dowladda uga hortegayso olole uu waday ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ku aadanaa xal u raadinta xiisadda ka dhex ogan Guudlaawe iyo beesha Xawaadle oo degta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dhanka kalena, daawadayaal, haddaynu eegno Qaramada Midoobay, Sacuudi Carabiya, Imaaraadka iyo Masar ayaa ka wada hadlay doorashooyinka Soomaaliya. Ergeyga Qaramada Midoobey ee u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan, ayaa booqasho ku tegay dalalka Imaaraadka Carabta, Sacuudiga iyo Masar. James Swan oo booqasho ku tegay magaalooyinka Dubay, Riyaad iyo Qaahira ayaa kulamo kala duwan halkaa kula qaatay xubno heer wasiiro ah oo ka socday dalalkaasi, iyagoo ka wada hadlay arrimo badan. Waxyaabaha ay ka wada hadleen mas-uuliyiintan ayaa waxaa ka mid ah arrimaha amniga, doorashooyinka Soomaaliya iyo dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Kulanka oo kusoo aaday xilli ay Soomaaliya ku jirto xilli doorasho ayaa waxay dhinacyada soo dhoweeyeen qaabka ay u socoto qabanqaabada arrimaha doorashada iyo jadwalka ay soo saareen madaxda Soomaalida. Dhinacyada ayaa isku fahmay in si wadajira looga shaqeeyo sidii doorashada Soomaaliya ay ku dhici lahayd si nabadgelyo ah, xalaal ah, sidoo kalena ah is-ogol. James Swan ayaa muddooyinkii dambe waday safaro uu ku tegayo wadamada saameynta ku leh siyaasadda Soomaaliya, wuxuuna horey ula kulmay mas-uuliyiin ka tirsan wadamada Jabuuti, Kenya iyo Etoobiya oo uu kala hadlay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Doorashada Soomaaliya oo dhowr goor oo hore uu dib u dhac ku yimid ayaa waxaa hadda la qorsheeyey in ugu dambeyn lasoo gebagabeeyo 10-ka Oktoobar, markaasi oo ah xilliga la dooranayo madaxweynaha dalka, inkasta oo shaki badan uu ku jiro in jadwalka cusub uu hirgeli karo dib u dhac la-aan. Welina daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamij wareedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Bal mar kale aan ku xasuusiyey in janalkeenna aad subscribe saarato, aad furata gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkaan soo gelino. Sidoo kale daawada muuqaalka laagalay si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Markaana daawada ku soo dhawow qodobo kale oo ka mid a qodobadii oo dhacan idinkugu soo gudbinay faahfaahintooda. Dowladda Qatar ayaa wada hadallo la furtay Al-Shabaab. Haddaba waanwaantan ay Qatar la furtay Al-Shabaab ma horseedi kartaa nabadda Soomaaliya? Ergeyga Qatar u fadhiya Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in waanwaan meel wanaagsan maraysa ee u socota Qatar iyo Al-Shabaab. Dowladda Federaalka Soomaaliya ilaa iyo hadda war rasmi ah kama soo saarin dadaalkaasi. Danjire Sheekha Aaliya Axmed bin Saa'if Atani oo ka hadlaysay munaasabadda toddobaadkii labaad ee la dagaalanka argagixisada ee Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in dowladeeda ay ka go-an tahay inay si buuxda gacan uga geysato ka hortagga argagixisada Soomaaliya. Horaantii bishii Juun 2017-kii ayaa Soomaaliya oo la wadaagtay Jasiiradda Carabeed xiriir qoto dheer ka mid noqotay dalal fara ku tiris ah oo dhexdhexaada ka noqday khilaafkii Khaliijka, kadib markii ay xulafada Sacuudiga iyo Imaaraadka u jareen xiriirka dalka Qatar. Dooxa ayaa ka soo baxday meel aan laga filayn una fidisay Soomaaliya taageero dhinacyo badan leh, balse dhaawacyada halista ah ee ku waxyeeloobay weerarada xagjirka oo ay Qatar daadgurayso ayay ku hanatay quluubta dadka Soomaaliyeed. Su-aashu waxay tahay, maxay Dooxa kusoo kordhin kartaa la dagaalanka argagixisada oo uu Maraykanku la tacaalayay in ka badan muddo 10 sano ah? Maxaase looga naadiyey qorshe ku fiicnaa qarsoodi fagaare caalami ah? Doorka Dooxa ayaa u muuqda inuu yahay adeegsiga habab cusub oo ku tiirsan tiknolojiyadda casriga si loola socdo dhaqdhaqaaqa iyo isgaarsiinta argagixisada, inkastoo wax ka qabashada argagixisada ee habka amniga aysan keligood ku filneen. Dooxa waxay ku leedahay khibradda diblomaasiyadeed oo ay ku wajahdo arrimaha xasaasiga ah, waxayna sheegtay inay hagaajinayso xaaladaha dhaqaale ee dhalinyarada iyadoo adeegsanaysa fursado shaqo abuur ah, waxbarasho iyo isboortiga si loo horumariyo dhaqanka nabadda iyo dulqaadka. Walow intaba ay muhiim yihiin, Halka dhibaatada ka haysata dalka waa cadaalad darada baahsan. Waxaa xaqiiq ah in khatarta argagixisada ay hoos u dhacday marka loo eego sanadihii tegay, balse waxaa muhiim ah in culummada diinta iyo hogaamiyaasha dhaqankaba door muuqda laga siiyo si kor loogu qaado garaadka bulshada, ololaha la dagaalanka argagixisadana uu u noqdo mid nabad waarta dhala. Ugu dambeynna daawadayaal, haddaynu eegno, Antonio Guterres ayaa Maraykanka u diray baaq culus oo ku aadan Iiraan. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa si dabacsan uga hadlay xiisada diblomaasiyadeed ee u dhexeysa wadamada Maraykanka iyo Iiraan ee ka dhalatay ka bixitaanka heshiiska barnaamijka nuclearka ee 2018-kii. Antonio Guterres ayaa ugu baaqay maamulka Joe Biden in uu qaado cunaqabateynta haatan saaran Iiraan, taasi oo sare u qaaday dagaalka siyaasadeed ee labada dal. Sidoo kale wuxuu ka codsaday dowladaha Maraykanka iyo Iiraan in ay dib ugu laabtaan heshiiskii nuclearka ee soo baxay sanadkii 2015-kii. Waxaan ka codsanayaa Maraykanka inuu qaado ama ka tanaasulo cunaqabateyntiisa, ayuu yidhi xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres. Guterres oo warbixin siinaya golaha ammaanka ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday inuu ku faraxsan yahay dadaalada dhowaanahan socday ee ay sameynayeen labada dhinac. Xiisadda Maraykanka iyo Iiraan ayaa ka dartay wixii ka dambeeyey markii uu Trump ka baxay heshiiskii nuclearka ee bishii May 2018-kii, isagoo kadib cunaqabateyn saaray waddanka Iiraan. Guud ahaana daawadayaal, waa inageynta barnaamij wareedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Haddii aad daawatay muuqaalka, laagaray oo la wadaaga asxaabtaada si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Ku soo biir janalkeena adigoo subscribe inoo saaraya oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiyo commentigana daawada aragtidaada inoogu reeb. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena intaa dib isugu kulmi doono, sidaasi nabadgelyo, sidaasi nabadgelyo.